Kan waa deegaanka Lagdera, ma aha Faafi, mana aha Ijaara, waa deegaanka Lagdera. Siyaasiyiin fara badan waxaa laga yaabaa inay si kale u fikirahayaan oo in deegaanka laga soo doortay keliya. Marka woman repta meel walba waxaa weeye iisha waxay ka tahay xildhibaan bay ka tahay.
Meel bay ka tahay Garissa County oo dhan.
Madam iyo muxuu ahaa hay-addii Wasenyiro iyo dhammaan cid walba iyo xildhibaanka deegaanka iyo intuba dadka deegaanka markaan la sheekaystay mahad fara badan ayay ku hayaan bidnillahi kariim. Haddii laba kelmadood ku darayso.
Way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan, aad iyo aad. Meeshan waxa ka cabayn ma ugaadha hadda ka cabaysa, ugaarta ka cabaysa, geriga cabaaya, maroodiga cabaaya, wax walbo. Aad bay u mahadsantahay. Kanayto iskood shiimada ka imaata, dhan libaaxlow shiimada ka imaata, dhan banaanay deegaanka inta ka jirin kulli inta lagu wala barbaxay bir hore ool daanyare inta lagu barbaxay. Hataa loodan hadda dareeraysa maxay ka soo jeedaa daanyare loodan hadda dareeraysa
Waa tahay.
inta lagu wala barbaxay.
Marka dhulku waa amni.
Amni, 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 nabadgelyo county baa loo qabtay oo dhan wixii meeshan loo qabtay.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Way mahadsan yihiin hay'adda Wayosoyero iyo gabadhaas la yihahdo Udgoon oo noo qodeen baldooskan, way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa loogu reestay, ummad badan ayaa ka cabtay labada dhinacba. Hadda dow waxaan u malaynayaa ilaa iyo dad iyo dunyaba wax fara badan ayaa cabayay. Oonka waan kaga baxnay. Hadda waxaan u baahannahay in nalooga bixiyo carrada oo naloo gacan mariyo, naloo raaciyo, in naloogu xiro fees ama darar. Sida oo kale magaalada nafteeda way iska ooman tahay oo biyahana waa ka dheer yihiin. Sida oo kale in ama gaari ay hesho loogu qaado biyaha ama tugtug waxaa biyo ay lacag ugu dirsato ma ogi ma gaaraan biyaha. Waxaan u baahanayaa in naloo gaarsiiyo beeb si naloo ugu cabto magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Woman Rep Udgoon waa Sinyir horta mahadsan yihiin. Run ahaantii meeshan xilligan markii la gaaro biyo gaari baa lagu cabaa, hadda kahor gaari kumaana cabin xilliga la joogo. Roobna maxaan tabanahay aan malaynahay bil baan tabanahay lagu ka yar yuu yahay. Hadda biyihii waa la raacayaa, biyaha ku jira. Baldoos noocana kama qodneen meesha. Maxay ahaan jirta ebel markii la gaaro xilna lagu kala aro. Hood mahad weyn baa u haynaa, mahad weyn, mahad weyn, mahad weyn baa u haynaa. Haddana maxaan leenahay insha Allah ani odayaal ka mid maahane, nin oday magaalo ka soo jeeda maxaa la dhahaa Maxamed Carab Duur. Marka amaanu faataxa u marnaa run ahaantii, sababtee tahay weli maan arkin meeshan baldooska arkaysan. Hadda biyihii baa yaraadeen oo laga kala tegey, laakiin hadda maanta ninka la Maxamed Faaraxshan meel ku gala maanta mu heleen.
Maxaad farashada?
Xoolaha koono koono baa laga cabaay, geel iyo ari iyo lobo. Maxaana dhacday oo maaragtay biyaha way ku jiri lahaayeen waxoogaa haddii loo dacdiir oo maaragtay fence loogu xiri lahaa, biyahan banaanka loo geen lahaa, roob aduuna gaarsiin lahaa. Inta aragtay lug baa la iskaga dhacayay, ma nadaamsaneen. Maxaan filayaa haddii darar loo yeelo, fence loo xiro, inuu horta maaragtay biyahan hadda roob karob karob ay gaarsiinayeen. Cilad yar hadda aan leenahay intuu noo imaanay nasiib aan hortiiba meesha joognay, waan iska dawdan fiirina, nasiib buu noogu imaaday. Hadda adoo socod baan isku imaanay. Inta hore maxaan ka helayn, maxaa la war dayactir intaygaas dhoobada nayta markii soo baxdo yaa naga bixiya. Hadda Ilaahay ba mahad leh, hadda ofiiska MP-ga iyo ofiiska women rep uu soo maray ee ku soo hadleen, maxaan marka dayactir aan helaynaa aan rajaynaynaa. Maxaan rabnaa inaan la soo dhawaado. Maxaan ku soo dhawow, wixii naloo qabana diyaar baan u nahay, garab baan kugu siinaynaa. Udgoon iyo hay-ad orday oo maadana garab baan ku siinaa. Meelaha barkood dadka fiijinaysa manihin dabcan ma anaka maxaan rabaa wax noo qabta, wixii wax noo keenaya diyaar waan gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Inta badan soo dhaweynaysaa
Saasaa ogaanaysin, waana mahadsanta Udgoonay 100%. Madaxda Allah raajiyo. Wixii kaloo aad noo keenayso inaad noo keento oo garab u ahaato ragga reyto dadka. Maxaa la rabaa?
deegaanka.
Maxaan faar deegaanka maxaan faaraxsana waa nin shaqo badan. Hadda kahor waxaan la soo shaqaynaan garan, waxyaaluhu soo sameeyey dhulka qabtaan garan. Waa nin shaqo wanaagsan. Wixii asagana lagu soo dhigo mase asaga garabna lagu siiyo wuuna soo gaaray insha Allah. Garab anana maxaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, aad baa u raysan, way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin inoo sii labalaabaan waxay noo galeen abaalka u haynaa, inoo sii labalaabaan baan rabnaa weli. Baldooska hadda wuu dhammaaday, xarabaxis buu rabaa in loo noola xarabixiyo. Fees waa u baahannahay, darar waa u baahannahay. Tuulada nafteeda nagama dheerooba oo manta weli beebna in naloo jiido oo haama naloo saaraa rabnaa.
Alxamdulilah, way mahadsan tahay walaashaan. Meelihii hadda ay noo qabatay wayna shaqo istaysay, waqti baynu ku soo moodnay. Hadda baldooskii ay noo qoday waan sii weli raacaynaa. Waxaa xigtaa inay haddana dayactir nalagu celiyo bartaanada codsigaanaga.